Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka hadashay go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu sheegay in ururka ONLF laga saaray liiska argagixisada ee hore dowladda Soomaaliya ugu dartay sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo arrintan uu kaga hadlay waxa uu ku yidhi: "Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa go'aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku buriyeen go'aan hore oo ururka ONLF loogu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso, gacan cadowna loogu geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Go'aankaas horena waxa uu ahaa ficil argagax geliyey shacabkii dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, ka Soomaalinimo iyo ka islaamnimoba. Waxaa kaloo aan dhaleecaynaynaa ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed cadow ay ugu soo gacan geliyeen halgamayaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dadkooda. Waxaan rajaynayaa in taariikhdaas madow ee urkutaalada leh xilligii ay dhacaysayna aan dhaleecaynay, cashar iyo cibro qaadashana ay u noqoto cid walba oo xadgudubkaasi samaysay. Waxaan ugu baaqayaa inay ka bixiyaan raaligelin buuxda." Ururka ONLF ayaa muddo dheer dagaal kula jiray dowladihii kala dambeeyey ee federaalka Itoobiya, waxaana gudaha dalka Itoobiya looga aqoonsanaa urur argagixiso, balse sanadkii 2018-kii ayaa liiskaasi laga saaray kadib markii xukuumaddii ay hogaaminayeen Tigreegu meesha laga tuuray. Waxaana hadda ay yihiin urur siyaasadeed oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo xidhiir wanaagsan la leh dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiyo Abiy Axmed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.